Kooxaha kubadda cagta LLB Jenyo iyo Soma United ayaa ciyaaray kulan ka tirsanaa kulamadii saaxiibtinimo ee loo qorsheeyey ciyaartooyda kooxda Soma United oo maalmahan dalka u jooga ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. Waxaa ciyaartan usoo daawasho tagay xiriir kubadda cagta Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale ciyaartooydii hore ee kubadda koleyga iyo kubadda cagta naadiga LLB Jenyo.
LLBJ kolley aniga qaas ahaan kooxdii hore ugu dheeli jiray oo magac laga bedelay, kooxdeedii hore waaye. Marka aniga qaas ahaan dareen gooniya ay leedahay. Marka labaad maanta waxaa waaye gameka wuxuu ahaay maaragtay game aad u xamaasad badan.
Qaybtii koowaad ee kulankan waxaa lagu kala nastay 1-1 oo ay ku kala baxeen labada dhinac, inkastoo labada dhinac ay soo bandhigeen xirfad aad u sareysa.
Aad iyo aad ugu faraxsanna walaalaheen qurba joogta inaan la ciyaarno, farxad weyn noo tahay. Sidaa mar walba noo taageeraysiin, taageerihiina badiya, anagana guulasha badinaynaa.
Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad, kooxda Jenyo ayaa heshay gool aad u qurux badan, waxayna ciyaarta isku bedeshay inay hogaanka la wareegto, balse daqiiqado kadib wiilasha Soma United ayaa helay goolkii barbaraha ahaa, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 2-2. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta LLB Jenyo Axmed Taliil Cali ayaa inoogu waramay dareenkiisa ku aadan inuu leeliyo kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, isagoo fariin hambalyo u diray taageerayaasha naadiga LLB Jenyo.
Ciyaartii maantay dhexmarta annakii kooxda Som United ka imaatay dalkaas Sweden ee qurba joogta waxay ciyaar aad u xamaasad badan, taageerayaal aad u fara badan waa imaadeen. Dhigeena Jey maanta banooni fiican soo bandhignay, sida muuqatana labada mar waa la hormarnay, balse xoogaa waxaa u maleedahay in dadaalkii kooxda kale ay sameeyeen ayna suurtagelin in aan waqti badan goolasheena hogaamino. Waxaan rajaynaynaa insha Allah isbeddel badan inaan la imaano. Waxaan leeyahay kooxda kubadda cagta Som United, dadaalkiina meesha kama wada, sanadkan sanadkiisa kalena idinkoo isbeddel saan ka fiican la imaaday. Dalkan waa dalkiini, waa idin soo dhaweynaynaa 100%.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Soma United Maxamed Cabdiqaadir ayaa sheegay kulankii ugu adkaa ay caasimadda ku ciyaareen ee la dheeleen kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, labada dhinacna ay wax badan kala faa'iideen, isagoo u mahad celiyey ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta LLB Jenyo.
Game aad u xiis badan oo ahay, maadaama madaxa oo na hogaaminaya Bashiir Jeyan hore ugu soo ciyaaray ayna kooxiis tahay, kooxdan asagoo hogaaminayo. Marka annaga iyo ragga hadda oo mas-uuliyiintana la socdaan farxad weyn oo ahayd inaan la ciyaarno kooxda Jenyo. Kooxda Jenyo maasha Allah buu aad qurux badan dheelaysay. Waxaan dhihi karnaa ilaa hadda gameka ciyaarnay, gamekii ugu adkaa inuu ahaan jeclahay inta hadda ciyaarnay. Mar walba muhiimaddu waxay tahay ciyaartoyda aniga aan wadno ciyaartoy halkan jooga way inay isdhex galaan oo ay is arkaan qoloba meelay ku nooshahay, inay isdhex galaan, isfahmaan, koox kasta ama ciyaartoy kasta ee awoodda is aragto. Waa waxaan ilkaa u imaanay si ay bulshada isku arkaan laba meel kala degan yihiin.
Bashiir Cilmi Maxamed Bashiir Jenyo oo ka mid ahaa ciyaartooydii ugu caansaneed ee soo martay kooxda LLB Jenyo, qaybna ka qaatay in dib loo soo celiyo naadiga LLB Jenyo, kulanka kadib ayuu inoogu waramay sida uu yahay dareenkiisa, isagoo fariin hambalyo u diray ciyaartooydii hore ee soo martay kooxda kubadda cagta LLB Jenyo iyo kuwa iminka u dheelo, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashadiisa horumarinta ciyaartooyda ku ciyaareysa magaca kooxda kubadda cagta LLB.
Waa cayaar la sugayo kolleyba oo taariikh ah, labada kooxoodba kolleyba barisamaadkii kooxda Jenya oo ciyaari jiray, kooxdaana waa kooxdii aan soo asaasnay oo qurbaha ka asaasnay. Marka farxadda ii tahay in labadoodii ay kulmaan oo mataqaanaa cayaar saaxiibtinimo oo aad u qurux badan na waa dhacday oo aan weli aan arkinin Jenya oo mar hore igu dambeysay oo aan ahay aasaasihii markii ugu horreysaba keenay in mataqaanaa fikirkan magaca inta laga bedelo Gahayr loo bixiyo Jenya. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahay cayaarta ay soo bandhigeen labadaba. Niyaddayda siday ahayd ayayna u dhacday 2-2. Tan ugu weyn oo muhiimaddaana waxay ahayd in qaranka Soomaaliyeed dib loo soo aasaaso, dhalinyaro badan oo dibadda joogta ay soo bandhigaan cayaaro saaxiibtinimo lala yeesho, oo runtii ay noqoto mid laga helo cayaartooy taya leh oo qaranka matasha.